Xilkii habkii dowladnimo idinka haye xilinka ka wada.
Isbeddelkii siyaasadeed ee dalka Somaliland kaana qaaday 27-kii Juun 2010-kii, waxaa xilka kula kala wareegay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaha waqti talada dalka ku guuleystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
In aan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad. Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Somaliland.
Sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Dabaysha isbeddelka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye saameyn intee leeg bay ku yeelatay gobolka Awdal? Kadib markii uu xisbiga Kulmiye qabtay madaxtinimada gobolka Awdal, waxaa ku yimiday isbeddel iyo maamul siyaasadeed 6dii sane ee xisbiga Kulmiye ayay talada dalka Somaliland. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxaa gobolka Awdal ay ku yeelatay isbedelo tiro badan muddadii 6da sane xafiiska maamulka gobolka Awdal soo maray shan barasaab. Barasaabkii ugu horreeyay xukuumadda Kulmiye soo magacowday waxa uu ahaa Maxamed Daahir Cabdalle, kaasi oo si fudud iga tegay. Barasaabkii labaad ee ku xigayna waxa uu ahaa Xasan Ciid, kaasi oo muddo 3 cisho oo keliya xilka maamulka gobolka Awdal hayay, kadib fasax uu ku tegay dalka dibaddiisa, isagoo xilkaasi iskaga casilay dalka dibaddiisa. Barasaabkii saddexaadna waxa uu ahaa Axmed Xaddi Sidci, waxa uuna maamulkiisu dhammaaday xilli xalka waare laga gaadhay xiisadii iyo xasaradii ka taagneyd golaha deegaanka degmada Saylac. Muddo kadibna waxaa xukuumadda xisbiga Kulmiye xilka ka qaaday Axmed Xaddi Sidci. Abdo Axmed Aayir waa guddoomiyihii afraad ee xukuumadda Kulmiye usoo magacowdo maamulka gobolka Awdal, waxa uuna ahaa guddoomiye qunyar socod ah oo bilaa saameyna in waxqabad la-aan kusoo beegmay xilligaasi. Barsaab Maxamed Cali Saleebaan Ramaax waxa uu noqonayaa barsaabkii shanaad ee xukuumadda Kulmiye usoo magacowdo muddo 6 sannaha gudaheeda xukuumadda talada hayse ee dalka Somaliland, halka xilka xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama uu marayo xoghayihii shanaad kadib markii xukuumadda Kulmiye xilka hanatay. Xilka xoghayaha dowladda hoose waxaa qabtay xoghaye Cabdinaasir Maxamuud Qowrax Maango, xoghaye Cabdikariim Xuseen Cismaan, xoghaye Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, xoghaye Xasan Yuusuf Riiraasha. Xoghayaha hadda maamulka dowladda hoose ee Boorama haya Muumin Xuseen Cumar. Aan xoghayayaashaasi waxa ay daaqada ka baxeen iyagoo shaqadooda ku guda jira. Sidoo kale xilka isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna isbedelo tiro badan ku yimiday, waxaana isbedelay afar guddoomiye wasaaradda waxbarashada muddadaasi 6da sano ahayd ayaa ku yimaadeen gobolka Awdal. Gudoomiye Axmed Cumar Suldaan Indhamood oo isagu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa xukuumadda Kulmiye ee hayay wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hadda xilka haya Jeeka Cismaan Ciye. Sidoo kale waxa uu isbedel ku yimiday muddadaasi xilka maamulka taliyaha ciidanka qeybta oo iyaguna iskaga kala dambeeyeen Taliye Maxamed Cabdi, Taliye Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase, Taliye Cabdi Khayra Raweelo oo laba jeer loo soo magacaabay xilka, iyo Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo hadda maamulka taliyaha ciidanka qeybta booliska gobolka Awdal haysta. Isbeddelka maamulka ee xukuumadda Kulmiye wakhtigeedu dhammaaday waxa uu ku yeeshay gobolka Awdal tii ugu salka ballaadhnayd oo dhammaan taabatay dhinacyada maamulka ee xukuumadda Kulmiye. Xukuumaddan fadhiidka ee Kulmiye oo saameyn iyo waxqabad ku yeelatay gobolka Awdal ayaa ahaa midii ugu ballaadhnayd wadooyinka tirada badan leh ee ka hirgelisay gobolka Awdal.
Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni aan horumar gaarno, aqoonsiga haleele Kulmiyo.
Ayaala Siciid Cabdi, Rayo TV, magaalada Boorama.